Waxaan idinka cudur daaranayaa maalintii hore apologigiisa inaan idinka raaligeliyo. Maalintii hore meesha la isugu soo baxay sida yareen u baaqday. Weli bini aadmiguna marmar buu yaro run baa kalifa. Maanta laakiin waan ku soo talagalay in qaabilo dadweynihii reer Somaliland. Waxaan halkan uga mahad celinayaa gobolka Gabiley ee abaaraha ka dhacay dalka soo dhoweeyey beelihii bariga ka soo barakacay, sida u qabtay dadkii iyo xoolahoodii. Waa dhaqan Soomaaliyeed. Maalin mar meeluun baa barwaaqadu jirta, maalinba meesha barwaaqadu jirta haddaan laysu banaynin reeraa lagu soo dhoweyna, dadnimadeenna iyo deeqdeenna waxaad arkaysaa farmun baa markaa ku jooga. Taasna waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Markaa Ilaahay roobkiina deeqihiisa waa hesheen doorta abaalkooda dadkaas soo dhaweyseen. Waa hadalka wateen roobku way inaga iibsanaya. Waxaan jecelay inaan idinka sheekeeyo dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Horta maamul 40 jir nin ka weyn ma qabto, lagamana ogola, loomana dhiibo hawl. Waa wada dhallinyaro, 30 jir, 28 jir, rag dhallinyaro ah way wada tashanayaan. Siyaasaddana markay dad odayaali soo galaan foolxumaya waxa ka yimaada isku horimaad, laakiin dhallinyaro siyaasadda way wada qaban kartaa. Axsaabta Somalilandna waxaan leeyahay idinka dhallinyaradii meesha ku jirta, ummaddan iyo dadkan wax wax u qabtay doonayaano horumaray. Dad lagu loolamo looma baahna oo reer hebelna meeshaba ma taalo. Wax reer hebel la yidhaah Soomaali way dhaaftay. Baashan inagu sii dambaysay laga tashado baa lagu sitaa leeyahay. Nin walba meeshu joogo hadduu yidhahdo war ninkan waayo waa hebel iyo hebel, magaciisoo saddexan qofka haddaad taqaano maxaad qabiilkiisa ku faraysa? Inaad wax wada qabsataan ayuunbaa loo baahan yahay. Waxaan odhan lahaa dowlad deegaanka Soomaalida runtii cimrigeed meel aanay gaadhin ayay gaadhay. Maanta wax la yaalla waxay dibadda ka keensadaan oo raashin oo la cuno ma jiro. Waxaasina waxa weeye madaxweynaha dalka haysta ayaa daacada. Sababta ku daacadaya waxay tahay waxaa waa madaxweynaha keliya ilaa Aadan Cadde kaga soo qabo aan arkay ficilkiisa iyo qowlkiisa oo wada socda. Halkaa ceelaa laga qodo, beritaa lagu dhaqaaqaya laga qodayo. Dooxaa biriijkii ha laga sameeyo, waa lagu sameynaya markiiba. Mid Ilaahay kaasoo kale ah ha inoo keeno Ilaahay. Dhallinyarayna waxaa ku dadaashaa axsaabta ina midaysaan afkaartooda ayay Somaliland wax ku noqon karaysa. Laakiin afkaar kala duwan haddaynu kala raacno waxba qabsan mayno. 60kii ayay weli maanta siyaasadda Somaliland taagantay. Berigaa 60kiina way ka fiicnayd oo wax la yidhaahdo qowmiyad ayaa jirtay. Laakiin maanta qowmiyaddiina way dhimatay, dadkiina wuu kala dhintay. Taasina horumarna keeni mayso, ummaddana wax qabad u keeni mayso. Axsaabta siyaasiga salaadiintu horta waa u dhex ee ninka waa iskaga xidhay dhexda xisbiga hebel baa raacaya irade lala yaabi maayo. Laakiin ninka madax dhaqameeda inuu xisbiba taageero maaha, vootna inuu bixiyo maaha. Waayo berisaa la odhan maayo hebelna wuu riday, hebelna wuu doonay. Labadani waayo waa laba ninoo Isku reer kala reera, laakiin day isku mid ah. Kaana wuu riday, kana wuu dhisayay. Waxaa uga fiican kay ummaddu dooratay isla dee markaas. Waxaan ku soo gaabinaya, midnimada Somaliland waxay ka horseedi kartaa wax fara badan. Axsaabtana ummadda siday u soo jiidanayaan, siyaasiyan ha u soo jiitaan, laakiin tribal yaan loo jiidanin dadka, yaan qolo qolo loo kala saaro. Taasi waxa weeye daradii. Laakiin dadka la dooranaya ninba waxbuu ku fiican yahay. Niwo in xorriyaddaa dhanan maanta haysano wuu ka soo dagaalamay. Nin dagaalkiisa dabaduhuu ka galay, nin dagaalkiisa guduhuu ka galay. Laakiin hal la eego waryaa dalkan wadi kara, maa nin reer hebel. Sidaasaanu ku soo gabagabay.